Guddida Howlaha Guud, Tiknoolajiyadda, Guryeynta iyo Gaadiidka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta guddoomiye u doortay Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Timajilac, halka ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Jamaal Aadan Diiriye. Kulankan lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi waxaa shir guddoominayay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Waa kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Mudanayaal, waad mahadsantihiin. Fadhigeenna Xasan Kayso keliya ka maqan. Waxaynu nahay lix xubnood. Waxaynu dooran doonaa guddoomiye iyo ku-xigeen. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga oo rag odayaalaha. Waxaan u mahadnaqa, si gaara ugu mahadnaqayaa mudane Jamaal Aadan Diriye oo guddoomiye doonayey, oo awlaad alcaasima inuu yahay caddeeyey, oo u tanaasulay walaalkeen, maad aragtay, Axmed Cabdi Ibraahim. Marka si kale loo eego, guddigan Aamino, guddiga arrimaha bulshada ahayd baa la inqilaabay. Aniga waxa laigu yiri guddoomiye guddigan ha lagu doorto ree Odolada hadhay, laakiin anu meel guddigan uma socdo, gudoomiye guddi uma socdo, manaan doonayn. Haddaan doonayana kuwo kalan heli lahaa, laakiin meel, maad aragtay, danta dalkan wax ka tari karaynaan u soconnaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo. Mudanayaasha kale ee odayaasha injineerada ah, waad mahadsantihiin. Axmedow, raggaasi dee adaa lagu tanaasulay, odaygii guddiga baad noqonaysaa. Inagu guddi baan inagu garanayaan, shaqo badan baa tahay. Wada tashi bay doonayaan ragga injineeradii, waxay doonayaan walaaltinimay doonayaan. Markaa waynu codaynaynaa iminkana. Injineer Axmed Cabdi Ibraahim yaa u codeeyey gudoomiye? Aad aad iyo aad baad mahadsan. Axmed Cabdi Ibraahim wuxuu helay lix cod, cid ka codaysana ma jirto. Yaa u taagaya mudane Jamaal Aadan Diiriye oo u sharxan guddoomiye ku-xigeenka guddiga? Jamaal Aadan Diirana wuxuu helay lix cod. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guddigeenu guddiyaashu ka duwanaan doonaa. Shaqada guddigeenna dadku ay u haystaa guddi hooseysa. Wadankan xagga infrastructure u socdaa iyo dhismayaasha iyo maad aragtay horumarinta jidadka u socdaa wadankani. Shaqo weyn buu guddigani qaban doonaa, waanaad arki doontaan guddiyada ugu wanaagsan, ugu tayada wanaagsan ayaan nahay. Axmedna waxaan ku oga ragga qaar aan goloweynaha soo xaadirin ayaa doonaya inay guddiyo guddoomiyaal ka noqdeen ay doonayaan. Qofku hadduuna soo xaadirayba goloweynaha, siduu guddiga guddoomiye noqon karo, shaqo qaban karaa? Ma qaban karo. Axmed, waanu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaalka kaale fadhiiso, la wareeg guddiga, wada shaqayn baa lagaa doonayaa. Odayaasha waa kuwa. Amiin Saleebaanna si gaar aan ugu mahadnaqaynaa inaad shaqa nooga timidood, maad aragtay, howlada hayse nooga timiday. Saleebaan Diiriye aad baan ugu mahadnaqaynaa, Burcuu ka yimiday. Injineer Saleebaan, dhammaantiin waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxa weeyaan wadajir baynu inagu guddi ku noqonaynaa. Guddoomiye, soo fadhiiso, waan kugu wareejinaynaa xilkii, waan kugu wareejinaynaa. Waxay noo ballan intaasay noo ballan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha guddida tiknoolajiyadda, howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim ayaa u mahad celiyey xildhibaanadan doortay.
Aad ugu mahadnaqayaa mudane Maxamed Abiib oo si wanaagsan hawsha inoogu hogaamiyey hadda iyo fadhigeenna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa number one xildhibaanada, Jamaal oo guddoomiye ku-xigeenka ah oo aan aad si weyn, yani ciyaalul caasima uu caddeeyey. Hadalkii Maxamed baan ku celinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkayga sharafta leh oo weliba ii tanaasulay, isagu xaq u lahaa, ku qornaa shirgudoonku, weliba soo dhigeen, hore u soo ansixiyeen, soo sheegeen oo ama dee soo propose gareeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mudane Salebaan Carab oo intii hawshaa aynu ku jirray guddi ahaan aan sinaba igaaga dhaqaaqin, talo kastana soo jeedinayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Amiin oo oday weyn oo weliba isaga laftiisu Jamaal marka hore, Jamaal xataa laftiisa u sii tanaasulay oo laba jeer markaa tanaasulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Soo hooyey sharafta guddigeenna, soo hooyey qiimaha iyo karaamada guddigan yeelanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon ilaawi karin Salman Dheere oo ninka noogu khabiirsana, hadday noqoto dhisme, hadday noqoto qandaraasyo, hadday noqoto dalka darif ilaa darif weliba, oo hadday noqoto dhismaha laamiyada, hadday noqoto teknolojiyadda lafteeda, hadday noqoto xitaa difaaca qarannimo ee Somaliland, marka ay noqoto in la injineer gareeyo hubkii iyo warshadihii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isagana oo weliba inooga yimid siduu.
Maxamed sheegay ama mudane Maxamed Abiiba uu qeexay, shaqa inooga soo baxay sanaa ka yimi weliba iyo ragga kale oo ay sharaftoodana soo koobi karin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa mudanayaasha kale ee maanta yacni nagu heliya halkan oo arrintayada oo yeelan gaadhay, urqum yeelan gaadhay, si waxaan iyaguna uga hadlay oo u dhammaystiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda oo goobjoog inala ahayd intii aynu hawsha wadnay oo dhan iyo intii guddigu ay isu imaanayeen oo howlo badan lagu kala maqnaa, iyo golaha laftiisa oo howlo badan ay inoo taallay. Aad iyo aad baad dhammaantiin wada mahadsantihiin. Odayaasha mudakarka ah, aad iyo aad mahadnaq. Qodobka muhiimka waxa weeye wada shaqayn, wada tashi iyo hawsha qaranka oo aynu meel uga soo wada jirno.
Guddidan ayaana ka kooban 7 xildhibaan, waxaana maqnaa hal xildhibaan oo keliya. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.